Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Diiradda oo maalin kastoo saacadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada stuudiyaha magaalada London ee telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijka Diiradda qodobka aynu maanta ku qaadaadhigayno waxa uu yahay nidaamka waxbarashada ee dalka Soomaaliya siduu ahaan jiray marxaladihii dhexe iyo tii burburka. Sidoo kale waxaanu ku qaadaadhigi doonaa aqoonta iyo faa'iidada ay u leedahay mujtamaca, iyada oo mujtamac kastaba horumarkiisa lagu qiimeeyo hadba heerka aqoonta ee uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale cilmiga ayaa waxa uu yahay mid kor u qaada guri aan tiirar lahayn, iyadoo jahliga uu yahay mid dumiya guryaha cisiga iyo sharafta u saaxiibka ah. Sidaas oo ay tahay ayaa waxaan markaasi barnaamijkan u dooranay inaanu ku qaadaadhigno oon wax kaga hadalno arrimaha waxbarashada ee dalka Soomaaliya sida uu ahaan jiray iyo sida ay noqotay markaasi xilligii burburka iyo wixii ka dambeeyey. Waxaana barnaamijka marti igu ah Xasan Cabdi Xayle oo ka mid ah macalimiintii ka qalin jebisay kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole xilligii toddobaatameyadii, muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ahna macallin ka soo ahaa dalka Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Cabdi Xayle waxa uu soo noqday afhayeenkii hore ee madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Xasan, ku soo dhawo barnaamijka.
Waa aad umahadsan tahay.
Xasan, sida aan hordhaceennaba ku sheegnay, mujtamac kasta horumarkiisa waxaa lagu saleeyaa heerka aqoonta ah. Adduunyaduna maantay horumarka ay tiigsanaysa waxuu ku salaysan yahay aqoon, waxaana taasi ay keentay xataa in teknolojiyadda casriga aada horumarto, caalamkiina uu noqdo mid isku furan oo sida tuulo oo kaleeta. Haddaba annagoo dib u raacayna nidaamka waxbarashada ee dalka Soomaaliya, sidee bay ahayd nidaamkii waxbarashada ee Soomaaliya waqtiyadii hore, adigoo soo koobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aqoonta waxaan is leeyahay qof kasta oo Soomaali ah heerku doona ha ahaado waa ka dheragsan yahay inay aqoon la'aani ay iftiin la'aan tahay. Run ahaantii waa maahmaah aada u fiican. Xikmadda ilaahiga ah markaad u fiirsato oo bini aadamka wuxuu ku qafilan yahay aa la yihahdaa qafas. Qafaskaas oo ku jiro waa shanta dareemayaal ou leeyahay. Shanta dareeme mid lixaad iyo mid toddobaad hadduu lahaan lahaa way ka weynaan lahayd, hadda intuu yaqaano way ka badnaan lahayd. Aqoonta bini aadamka waa wax ilaahi ah markaad aad fiirido, waayo waxa la baranayo waa ilaahay koonkan wixii uu dhex dhigay annagaa ka mid ah, wixii nala xiriiraa ka mid ah. Aqoonta qofka bini aadamka waxay gaaraysaa in uu ilaahay barto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, waa wax weyn waa macnaha. Inamaa yakhsha allahu min cibaadihi alculamaa, shahida Allah annahu laa ilaaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ulul cilm. Dadka kale waa la iskala dhaafaba. Marka aqoontu yani horizonka ay leedahay ma dhowa run ahaantii.
Marka ficilkii iyo camalfalkii aqoon baa laga hormariyey.
Aqoon baa laga hormariyay aad waa runta, waa point fiican. Marka aqoontu waa faa'iidada ay leedahay waa adduunyada waa aragnaa maaragtay wadamada wax bartay, walow waxbarashada ulajeedadeeda xataa marka shareecada islaamka la fiirsho aysan ahayn xalaasha iyo xaaraamta oo keliya, waa wax weyn, xalaasha iyo xaaraamta qeybay ka tahay, laakiin qofka inuu ilaahiisa siduu ku caabudi lahaa ama meesha uu u socdo inuu ogaado ama rabbigiisa inuu ogaado. Xataa qiyaamaha markuu dhaco dadka way yaabayaan run ahaantii. Inta ogsoon inay qiyaamo tahay waa inta aqoonta leh, dad kale ma oga, waa dhakafaarayaan, waa la argagaxa, wax kasaa dhacaya. Marka aqoonta waa wax sahlan ma aha run ahaantii. Bulshooyinkan aqoonta adduunka ku hormaray ama waxa loo yaqaano cilmiga maadiga ama sayniska, qolob wadan walba, dal kastaba dalka dhinacaas uga horeeyo waa ka horeeya. Bini aadamka maanta waxay sii socdaan inay universe inta muuqata ka fogaadaan oo meelo kale ay ka soo warramaan, ay dhulal kale iyo adduunyo kale iyo waxyaabo kale ay ka hadlaan. Macnaha waana miiniska ay haystaan oo annagu aanan heli karin, laakiin dadka waddamada aad u horumaray ay haystaan run ahaantii. Aqoonta markaan Soomaaliya ku soo noqono, questionka saas oo ah maraynaa.
Sax.
Bulshadeena waa ogsoon tahay aqoonta. Waxaa jirta in iyadoo waalidku uusan wax baran inuu ahmiyad siiyo in ilmihiisa ay wax bartaan. Taariikhda aqoonta oo Soomaaliya markaad fiiridid, marxaladow ahaa marxalada diinta iyo aqoonteeda la baranayay oo Soomaalida dad muslimiina maadaama ay yihiin, ilaahay uu islaamka waqti dheer yani dadkii uu soo yani wadamadii yani dalalka islaamka waqti dheer soo gaaray oo ahaa Soomaalida, yani inkastoo nolosheeda nolol aan deganin aysan ahayn, Oo mujtamacaadka markay degan yihiin oo nooc xadaariya ay haystaan, waxyaalo badan ay qof socda iyo qof deganaasha le isku mid maaha, ma ogsan tahay?
Waa gartay.
Soomaalida reer guuraa u badneed, marka dhinacyo badan oo aan ka gaabinay oo reer guuraanimada ayna saameyday way jirtaa. Laakiin runtii Soomaalida way ku dadaashay inay Qur'aan ka barato, in qof kasta oo xataa iska yani noloshiisa ay iska danihiisa iyo xoolo dhaqashiisa aan ka badnayn inuu yaqaano faatixada iyo salaada wixii ku waajibta iyo diinta waxyaabaha looga baahan yahay inuu qof walba ka barto. Waa wax fiican ay ahayd run ahaantii. Nolosha modernka markay timid oo gumaysiga la timid, gumaysiga waxaa la yihahdaa sidiisa ma aha wax oo wada xun ma aha, waa xun yahay, waa awood kuu timid oo shisheeye oo dalkaaga u socoto inay kugu maaragtay kugu adoonsato. Laakiin waxyaaba ku fiican yahay ama boontiga uu la sheegay gumaysiga waa ku fiican yahay waxay ahayd baraarujin, waa ku kiciyey adoo hurdaayo ku kiciyey, macnaha inuu inta ku yimaado hurdada kaa kacsho, anaa ku haysto ku yidhahdo, oo waxa caalamka ka socdo adduunka kale ka jira ku tuso, waa communication oo adduunka kaaga yimid.
Oo waxa caalamka socda ku tuso,
Dhankaasi ka fiicneed. Marka waxay la yimaadeen in aqoontii modernka ahayd ay gumaysigaas asoon rabin oon jeclaan inaysan soo gaarto ay soo gaartay, maraaxilada ay soo martay. Run ahaantii waa laga warqabaa. Tii diinta markaan ka soo tagno oo culamada Soomaaliya ay juhdi ku bixday, Sheekh Yuusuf Ulkaynan iyo raggii faraha badnaa oo noo jilciyey Qur'aankaasaan ku baranno, hingaadii Af Soomaali u bedelay.
higaada xataa u bedela af Soomaaliya.
Waxay rag kale Soomaaliyaha soo kacay oo waqtigaas gumaysigii horeba, waqtigaas gumaysigii hore tacliintu waxay ku timid oo keliya iskuulaadkii mishinada ahaa waqooyi, koonfur ama Soomaaliya dhan meesha doonta ha noqoto, iskuulaadkaas oo loo dan lahaa in oo
Mishinada marka waa iskuullay gumaysigu wateen miya?
iskoollo gumaysiga wateen, laakiin kiniisadu ay rabto dadka inay educate gareedo, markaasna ay Christianityga waxbaa ku dhex jiray ila mishinka saas u ahay.
Ku dhex
Taas oo la akhristo bal waxa ay wadaan oo Bibleka, anagu qurada muslimiin qur'aankaasana nahay maqsun tahay in Christianitigii la barto oo dadka Soomaaliga iyo dad badan sidii adduunyadii meelo badan ka dhacday. Koonfur iyo waqooyiba, koonfur ninka la yihahdo Gardinal Masai, ninka la yihahdo oo adiga dagaalkii labaad kadib ilaa waqti dheer arrimaha Soomaaliya tacliinteeda, yani tacliinta modernka bilaabay, inkastoo kiniisad ku bilaabay, haddana rag kale Soomaaliyaha soo kacay. Markaad Macalin Jaamac Bilaal fiiridid koonfurta, markaad Maxamuud Axmed Cali waqooyi aad fiiridid, rag Soomaaliya oo tacliinta modernka ah Soomaaliya u bilaabay ahaayeen run ahaantii oo ku ammaanan, taariikhna ku leh. Kadibna Soomaalida dad waxbarashada jecel waa run ahaantii, maskaxdoodana society oo waxbara kara.
Waa gartay. Haddii aan ka nimaadno xilligaasi hore oo gumaysiga ka horreeyey iyo xilligii gumaysigaba, Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay nidaamka waxbarasho sidee uu ahaa? Mase jiraan aqoon-yahano la dhihi karo markaa waxa ay la wareegi karaan nidaamkii dowladnimada iyo xorriyaddii la qaatay maamulkeedii sidii lagu wadi lahaa?
Wallahi horta waa su'aal aad u fiican. Markaad dhanka koonfurta fiirid Soomaaliya, markaad Xamar macnaha caasimadday ahayd, magaalo weynna waa ahayd, magaalo taariikhi ah. Horta Xamar waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo 1000 sano iyo ka badan dhisan, rag badan oo shisheeye ana ay soo mareen oo socoto ah oo wax badan ay ka qoreen. Taariikhdeeda Ibnu Batuuta iyo ragaa ka horreeyay xataa masalan oo Vasco da Gama iyo ragaa ka horreeyay, macnaha xataa Ibnu Batuuta, xataa nin kale muslim oo mu'arriqaa ka horreeyay oo Soomaaliya tegey oo Xamar iyo Marka iyo xusay maaragtay.
Vasco da Gama
Talyaaniga kontameeyadii maadaama loo xil saaray inuu Soomaaliya trusteeshipkii maaragtay oo fitijaa waqtigii maaragtay dowladdii AFIS loo yaqiino oo xornimada gaarsiiyo muddo 10 sano ah.
inuu xornimada gaarsiiyo,
Talyaaniga wuxuu arkaya 10kaas sano inaysan ku filnayn Soomaaliya. 10kaas sano dadka qaarkood waxay dhahdaan waqti inuu dheeraysto rabay, laakiin fikradaha markaa jaamacadaha ay ugu timaada oo baaritaan la sameeyo, Talyaanigu wuxuu rabay in uu waxbarashada intaasuu ka lahaa, macnaha culturekaas Talyaaniga uu ka lahaa, laakiin waxbarashada iyo system dowladeed oo Soomaaliya dad socodsii kara oo lagu wareejin karo oo yaqaana maamulka sida uu yahay.
lagu wareejin karo,
Iskuulaaduu sameeyey, dugsigii macallimiinta majistaraal la dhihi jiray iyo dugsiyo kale maamul oo macaahid yar yar uu sameeyey maaragta maanta si shaqaale baanankii iyo xafiisyadii iyo wax loo socodsiiyo. Runtii waqtigaas karash ay ahayd, wax oo aad u degdeg ay ahayd run ahaantii.
deg deg bay ahayd.
Systemkaas waxbaa ka soo baxay oo dad Soomaali oo luqadihii yaqaano oo yaqaana maamulkii oo laakiin aysan sii dheereen ayaa yimid run ahaantii. Markii gobonimada la qaatay, waxay yidhahdeen nidaamkii tacliimka haddana waa mar labaad haddana isbedelay.
Isbedelkaas dambe waxay ku leeyihiin maadaama dalka waqooyi iyo koonfur ay israaci markuu yimid, manaahijtii iyo syllabuska waqooyiga ayaa la qaatay, manhajkii ayaa la qaatay.
Manhajkii
Marka luqadii Talyaaniga waxaa bedeshay ama gradually in ay bedesho loogu talagalay luqadii Ingiriiska, oo markaas luqad loo arkayo international oo qofka Soomaaliga wax ku barto ka fiican tahay luqadahan kale oo xoogaa maxalliga aan international ka ahayn. Taas run ahaantii waxbarashadii taas ahayd waqtigaas waxaa la yihahdaa, inkastoo tacliintu waxay lahayd tayay lahayd, yani inkastoo Soomaalida aysan dad badan oo wax barana aysan jirin oo tuulooyinka iyo baadiyaha iyo dhulka fogfog aysan tacliintu gaarin, ama magaalooyin waaweyn xataa laga yaabo dugsiga elementary ah ka badan inaysan tuuladu lahayn, degmadu lahayn.
aysan lahayn, Waa gartay.
Haddana tacliin xoogaa markaas qofka Soomaaliga uu adduunyada kula qabsan karo oo wax lagu baran karaa jirtay maaragtay.
Ayay heshay. Haddii aan u soo degno markaa saameynta ay waxbarashadu ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed iyo habdhaqankii bulshada, maxay ka bedeshay dadka Soomaaliyeed? Waxaan ma noqdeen kuwo waxbarashada muhiimad gaara siiya, oo sidaa adigu aad ka dhawaajisay aabbaha ama hooyada ama waalidku inay ku dadaalaan wiilkooda inay waxbaraan iyagoo aan waxbaranin way ahayd, laakiin haddana qiimaha mujtamaca dhexdiisa sidee bay aqoontu ka ahayd xilligaas?
Dabcan haddii qofka oo wax barto, noloshiisa qaabkeeda wuu isbedelay macnaha. Qofka xataa markii tacliintan civiga aan fiirino oo hadda modernka ah, qofka marka wax barto himaduu leeyahay. Qof wuxuu isu arkaa in adduunka
La macaamili karo.
la macaamili karo, meeshii ciriiriga ahayd oo ku jiro ama ninka asaagiisa aan wax baran siduu yahay wuu ka duwan yahay run ahaantii. Stylekiisa isbedelay, nolosha kaloo caalamka u arkaya. Wasaa'ilka wax lagu barto iskuulka keliya maaha. Formalka hadduu tacliimta saas ku soo barto, yani tacliimta formalka oo tooska markuu soo barto, tacliimta kale bulshada ka baran karo, waa qof isu arka inuu wax yaqaano. Marka waxay siinaysaa waxa la yihahdo yani isku kalsooni oo shakhsi ah, self confidence qofka siinaysaa. Marka dadkii wax bartay waxay ahayd mustaqbalka qofkaasa waxay u arkaysa inay mustaqbalka dadkii wax noqon lahaa ama dadkii wax hogaamin lahaa ama maamulin lahaa dalka inay ayaga yihiin. Marka qof walba inuu wax ku lahaado waa jeclaa run ahaantii. Marka tacliintii hore dadkaasay soo saartay. Tan labaad, waxbarashooyin oo dibaddana waa la aadi jiray oo iskuulaadka dadka jaamacadaha dibadda u aada ama macaahidda taga.
Wadamadee markaa u badnaa oo la aadi jiray?
Wadamadii Soomaaliya markaas ay xiriir kala lahayd, gaar ahaan Talyaaniga iyo Faransiiska waa la aadi jiray.
Masaaridoo kaleeto.
Masaarida dadka inta badan ay aadi jireen. Wadamada kaloo Carabta, Lubnaan anigu waxaan xasuustaa iyo waqtigii annaga aan wax baranaynay in UNESCO ay barnaamijyada caafimaadka oo dhan dadka ay macaahid ku yaalla maarkano Lubnaan, kaaliyayaasha iyo dadka infermeeriyaasha iyo in wax lagu soo bari jiray run ahaantii. Kadib Midowga Sofiyeeti oo xataa intaan kacaanka uusan dhalan dad badan oo Soomaaliya ay waxbarasho ka heleen, ayadana waa arrin kale ahayd.
Waa gartay, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Haddii aan u nimaadno xilligii kacaanka ama dowladdii militariga, waxa ay baahisay waxbarashada, waxaana ay soo saartay nidaamka waxbarashada qasabka ah oo waalidiinta qasab looga dhigay carruurtooda inay iskuullada geeyaan. Iskuulladana waxaa la gaarsiiyey meelo badan oo gobollada iyo degmooyinka oo markii hore iskuul aanay ka jiri jirin. Ugu yaraan tuulo kastana waxay lahayd dugsi hoose dhexe, degmooyinkuna waxay lahayn dugsi sare. Markaad fiirsan nidaamkaasi waxbarashada ee dowladdii militarigu ay waddanka ku baahisay, muxuu faa'iido lahaa, muxuuse dhaliili lahaa?
Horta faa'iidooyinka uu lahaa iyo dhaliilaha uu lahaa waa barnaamij weyn, waa run ahaantii. Dad badan oo aa fiicnaan lahaa inay weli oo anagu ardaan ahayn, maqsuun tahay.
Si fiican.
Dad badan oo ama heer wasiir ama agaasimiyaalka ah wasaaraddii waxbarashada, dad wixii ka nool inay ama wax ka qoraan, inay ka hadlaan aad u fiicnaan lahayd, ama dadka manaahijta yaqiin.
Inay ka hadlaan. Laakiin waayo aragnimadaada adigu, maadaama muddana macallin aan ahayd, ardayna ahayd,
Waa aragnimada arday iyo macallin labadaba markaan fiiriyo, waayo dadka macallimiintii ku soo aadaan ku jireen maaragtay markay tacliintu qasabka noqotay. Tacliimta markay qasabka noqotay, horta dhinkaas waxay ka fiicneed in tacliimtii dadka gaarka ah oo magaalooyinka jooga keliya ku koobnayd inay ka yani ka ballaarato.
baahdo
Dowladdii kacaanka weli waxyaabaha ay ku fiicneed waxaa ka mid ahaa tacliimta keliya, xataa maamulka wuu ballaartay maarta runaantii. Waayo maamul kooban oo inkastoo dhibaatooyin badan oo qabo Xamar la joogay, marka waxyaalo badan fiirid run ahaantii markaad fiirid waxyaaba asaasiga Xamar loo imaan jiray.
waxyaabaha asaasiga loo imaan jiray magaalada Muqdisho.
Qof raba inuu telefoon dirsada waxaa laga yaabaa inuu gobollada ka yimaado, dadkiisa Khaliijka ama Sacuudiga ka kala xiriira, inuu ka yimaado Hargeysa ama ka yimaado Baydhabo ama ka yimaado Kismaayo, oo telefoonadii meelaha ay yiileen Uu la soo xiriiro ama baasaboorradii iyo safaradii in Xamar loo yimaado, waxyaalo badan horta aa jirta.
Baasaboorka oo kaleeto.
Marka tacliimtan la ballaariyey ceebaalka ay lahayd, aniga markaan qiyaaso ka macalin ahaan, fasalada waxay ahaayeen overcrowded, macalinka awooddiis way ka baxsanayeen. Waxaa laga yaabaa 75 macalin aan tirin jiray, maamulaan isku qabsanay, waan xasuustaa maarata runaantii. Maxaad absent 75 ardayaa fadhida maarata iyo hal macalin.
75 arday iyo hal macalin.
Xataa macalinku meeluu fariista aan la arkin, ardaygana meeluu fariista ma hayo, qaara daaqadaha fadhiya. Marka tacliintaas oo weli sideetameeyihii horaadkeedii ah waxay ahayd macnaha
Marka taas waxay keentay tayadii waxbarashada inay hoos u dhacdo.
tayadii waxbarashada ah. Tan labaad, duruufo badanaa jira oo bulshada, waayo qofka ardayga keliya ma aha arday markuu iskuulka joogo, xaaladda nolosha oo aan hagaagsanayn ama guriga markuu tago, sidii masalan xataa markaan wax la baran jiray oo systemka hore wax lagu baranayay, iskuulaadkaa loo soo noqon jiray, maadaama guriga aan laga yaabin inaan leer ama aad ka heshid nal uusan lahayn, soo ma garan, ama reerka dhexdiisa aad buuq kala kulantid.
Facilitieskii.
Iskuulaadka habeenadii Xamar qofkii waa la furi jiray, jardiinooyinkaa la fariisan jiray. Tacliintii himadaas lahayd markii tacliinta qasab laga dhigay, anigu ma arkin dad samaynaya runaantii. Weli dhowr jeeraan imtixaanaadka wax ka saxay, 71-dii, 72-dii, 73-dii, dadka guddigii wax saxayaan ku jira runaantii, imtixaanaadka saxay.
Marka guud ahaan faa'iidana waa lahayd oo waxbarashadii dadkii way gaartay. Dhaliisha ay leehaydna waxaa ka mid a yani maaragtay tayadii iyo waxbarashadii macnaha maaragtay inay hoos u dhacday.
Aniga waxaan dhihi lahaa waa magac ahayd bas keliya. Ardayga waa arday, waa magac, laakiin runtii si kastuu u dadaalo duruuftaa ka xoog badneed. Macallinkii hopeless oo naftiisa oo aan rajo badan qabin oo lacag dagaalkii marka uu dhacay aad u saameeyay dagaalkii 77-dii, dhaqaaliyaa dhamaa hoosgalay, macallinkii mushaarkiyaa ku filnaan waaye, duruufo badanaa jira runaantii oo hadda aan kaliya dhihi karin markaan leeyahay dad badan ha ka hadlaan.
Okay, su-aashaas ugu imaan doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka hore bal qadka telefoonka inaan fursad siino daawadayaasha haddii ay fursaddu ay ka qayb qaadan doonaan, annagoo kuley usoo laaban doono markii farsamayaqaanku arrintaasi uu diyaariyo. Sidaad sheegtay dhaqaalaha haddii aan usoo degno su-aashii hadda maaragtay aan kusii soconno, mujtamac kasta horumarkiisa ama maaragtay ama aqoonta waxbarashadu waxay qayb ka noqonaysaa nidaamka dhaqaalaha waddankaasi.
Absolutely.
Markii dowladdii kacaanku ay ku baahday musuq maasuqa ama maamul xumada waxyaa loo yaqaano ama dhaqaale ama dagaalkii 77 ba yani maaragtay dhibaatadii ka timid ay saameyn ku yeelatay dhaqaalihii dalka, macallimiintu ma heleen daryeelkii ay u baahnaayeen. Haddii taasi marka aanay helinna, saameyn noocee ayay ku yeelatay marka hamadii waxbarasho iyo shaqadoodii ay ardada waxbarayeen?
Taas waa caddahay. Horta macalinka wuxuu la mid yahay shaqaalaha kale oo dhan, laakiin asaga waxaa u dheer, waxaa laga rabaa inuu dad fac wax yaqaana inuu wax soo saaro, waana mas'uuliyad aad u weyn.
Soo saaro.
Horta waxaan dhihi lahaa macnaha tacliimta bulsho kasta meesha ay xoogga saaraydo ama bulsho kasta inay xoogga saarto loo baahan yahay waa tacliimta. Waayo maadaama tacliimta ay tahay waxa wax ku gaari karto ama aad wax ku noqon kartid, qofkii aad u xil saartay inuu gaajoodo ma aha. Macallimiintu way baahnaayeen mushaarka, laga yaabaa inuusan hal usbuuc ku filnayn macalinka, caruuruu leeyahay. Macallimiinta qaarkood waxay deganayeen guryo oo guryo lama qabin, keliya deganayeen macnaha. Dalka dhaqaale ahaan waa burburay. Waxaa laga yaabaa fasaadka ama corruptionka inuusan xataa wax la kontrooli kara uusan ahayn. Macalinkana saas sidaas ah oo noloshiisa sidaas ay tahay.
Taasi ma keentay marka in macallimiintu ay iskuullo private ay furtaan oo kaleeto si ay bal noloshooda dhaqaale ahaan ay usoo kabaan?
Iskuulle private ah lama ogola horta. Markaad fiirido waa waqti dambe xoogaa isu dhowr iskuul oo ay soo baxeen, dad meelaha qaarkood ay ka furteen, haddana wax baahsan, aad u baahsan ma ahan. Kadib markuu masalan dowladda markay dhacay sida uu masalan yani loo sameeyo kale.
Loo sameeyey.
Laakiin waxaa jiri jiray macallimiinta qaar waxay heli jireen waxa loo yaqaan part time, halka meel oo part time Soomaaliya oo ka jiray waxay ahaa macallimiinta oo hadduu gelinka hore wax dhigo, gelinka dambe iskuulka ama iskuulla kale inuu wax ka dhiga loo ogolaa run ahaantii.
Gelinka dambe iskuulka
Weli shaqaale kale dowladeed oo ayagana macallimiinta aan waxba dhaamin, laakiin maadada yaqaana, walow wax fiican aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Macallin aan soo baran macalinimada oo ama weygii macalinimada lasoo barin, qof aan lasoo barin inuu secondary yimaado wax ka dhigo asagoon aqoon regulationka ama wax macalinka laga rabo ama ardayda si ula macaamilanayo, macnaha macaamilka ardada oo macalinka la macaamilanayo waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo lasoo baro maarata macalinka, psychologiyada ardada masalan soo u dhaqmayo macnaha.
Sax. Waa gartay. Haddii aan usoo laabano marka Markii ay dowladdii dhexa waddanka ay dhacday, dowladnimadiina yani maaragtay ay meesha ka baxday oo nidaamkii dagaalada sokeeye iyo fowdada iyo jaantaroganka waddanku ku baahay, waxbarashada lafteedu waxay noqotay mid iska jaantarogana oo maaragtay manhajkii waxbarasho ee awal lagu socon jirayna aan lagu soconin, isla markaas nin walbana sidii uu wax ku baran karo uu ku bartay. Iyada lafteeda bal haddii aad wax ka tiraahdo, maxay kula tahay? Maxaa laga dhaxlay oo faa'iida 20-kaas sano?
Horta iskuulaadkan la furay oo dadku ay si private u fureen markii dowladdii ay dhacday, xataa meelaha qaarkood gobollada ilaa heer jaamacadada la sheegaya, macnaha gobollada qaarkood in heer jaamacadeed uu soo gaaray. Dhanna waa ka fiican yahay sidii kacankii tacliinta qasabka ahayd.
Sax.
Dhanna waa kolley ani saan qaba run ahaantii, waxa waaye waa wax wanaagsan ma aha. Macnaha mu'asasa jaamacadeed, mu'asaso waxbarasho oo ilaa heer jaamacadeed gaarsiisan, wax oo maamul goboleed oo kale ma aha. Macnaha mu'asasada laga yaabaa inuu aad uga sii muhiimsan tahay mu'asasa waxbarasho dadka raba inay furaan oo manaahij iyo waxbarasho tayo leh inay soo gudbiyaan rabaan.
Waa garta.
Ma aha dadka qaarkood waxay dhahaan biibitooyin ay noqdeen jaamacadihii xataa. Aniga dugsiyada saraan soo arkay oo Xamar laga furay hadda dagaaladii ah.
Oo hadda dagaaladii
Hadday kuwaas la mid yihiin jaamacadaha, macaahid fiican waa jirtaa, macaahid aan dhihi karo waa vocational oo ardo masalan markaas ama maamulka barata ama qayb farsamo ah barata. Haddii ardadaas wax laga sii wado oo xataa markuu waxbarasho la xoojiyo ama markuu wax barta xataa waxbarasho kale meeluhu ka shaqayn doono oo experience ah uu sii qaato, way fiican yihiin.
la xoojiyo
Laakiin mustawaha levelka jaamacadeed waa runtii ardada waa lagu mashquuliyey oo waa ku mashquuleen oo waxay ku abuurtay dad macallimiin aan la shakinin inay wax u yaqaanaan maadada ay dhigaan si fiican u yaqaan ayaa macallimiin ka wada ah, laakiin facilitiyaal fara badan ma haystaa, tasiilaadka ma haystaa.
tasiilaadkii waxbarasho.
Haddii aan si kale u sheego, markaan dibadaha nimid annagoo ama college ama jaamacad laga soo baxay oo shahaadada wato, shahaadada jaamacadeed lagu sheegayo, markaan dibadaha nimid oon jaamacadihii kale wax ka raadinay, waa ka xishoonay inaan dhahno jaamacadaan ka soo baxnay. Waayo markaad fiirido manaahijta perspectiveka jaamacadahaas iyo isaga wax u bartaan iyo isaga wax soo baratay, farqigu aad u weynaa u dhexeeya. Anigoo rag badanaa arkay oo xataa ani dadkii aan saaxiibada ahayn oo kolleegaska jaamacadaha ku soo wada dhiganay, faculty kasta qofka Soomaaliga waxaa ka muuqda asoo jaamacaddii jaamacad dowladeed ahayd oo xataa macallimiinta dad macallimiin Soomaaliya, macallimiin ajnabi ah iyo curriculum jaamacado la walaal ah jaamacadaas aan soo dhiganay ah, haddana nusqaan xoog badanaa ku jira run ahaantii. Marka
Ma systemkaa keenaya marka mase dadaal xumaa keenaysa arrintaas haddaad fiiriso?
wallahi labadaba markaad fiirsatid, marka kolley dadka oo aan is leeyahay aad ay khubaro meeshaan ugu yihiin oo macallimiinayba noo noqon karaan, way ka sii hadli karaan. Waa dad badan Soomaaliya oo aad u yaqaana academic ah jir run ahaantii, oo annaga xataa intaan ardada ahayn academic ahaa Soomaaliya Ilaahay badan u siiyey. Laakiin jaamacad waxaan annaga iyo ayagaasba ka mid, yani mid ka noqon doonaa institution jaamacadeed wax sahal ah ma aha. Yani waa aragnaa nidaam goboleedyo lagu dhawaaqo hal magaalo aan si fiican u maamuli karin.
Sax.
Jaamacad masaasay noqonaysaa iyaduna.
Marka kolley macallin ayaad ahayd muddo badanna, waxbaad soo baranaysay, dadna waxbaad soo bari jirtay, dabcan dalkiina waad ku laabatay. Marka haddaad fiirisay marka ama wax xoga ma ka haysaa habka lagu saleeyo marka jaamacad la furayo kaleeto, ma layska furaa mase manhajkeedii iyo yani maaragtay iyo level of educationkeeda macnaha meel laga tixraacaya leedahay?
Horta waxaa fiicnaanaya jaamacadaas horta in la soo yani research lagu sameeyo, si baaritaan lagu sameeyo oo markaas hadal conclusion oo aad u fiican yani daraasinta lagu sameeyo meelaha qabyada ka iyo meelahay ku fiican yihiin.
Baaritaan.
Horta mid waa wax oo aan qirayo run ahaantii, qof walba oo Soomaaliyana oo qirayo in lagu mashquuliyo arday Soomaaliyeed oo duruuf adag ku nool inay wax bartaan, horta wax aad u fiican waa noocan ma in ardayga Soomaaliya oo arday Soomaaliyeed oo duruufihii hadda annaga nabadan joogno ma ogsoon tahay, ayadoo colaada jirto ama baahi kale fara badan ay jirto, haddana wax baranaya, asna wuxuu istahlaa in la dhiirigeliyo.
Inay wax bartaan.
Ma dhihi karo macnaha wixii lagu keeno waa xun yihiin, laakiin waxaan uga jeedaa waxa waaye, ama aan dhaliisheedu ay ku socotaa, in wixii la sii hagaajiyo oo xataa dowladaha hadda jira, macnaha dowladda kumeel gaar hadda jirta, dowladda kumeel gaarka ah, ani sidaan ogsoonahay Weli uma aysan xayxaydan, weli private ku socotaa. Macallimiinta qaarkood ama la dilay ama dhibaatooyinka badan soo gaareen, waxaa laga yaabaa asaga iyo ardayga iyo qoyska ardayga, waxaa laga yaabaa xataa in uusan meel kale musaacadaad aysan ka soo gelin.
Kaalmo.
Marka dhaqso waxyaabaha u baahan dalka inuu recovery ka sameeyo oo lagu degdego oo si fiican wax looga qabto.
Waa
Macnaha hadalkayna, hadalka ama barnaamijkan arrimahaas inuu dhiirigeliyaan jeclaan lahaa.
anagoo tix raacaya hadalkaaga ah, waxyaabaha in lagu degdego u baahan waa waxbarashada ayaa tiri. Marka haddii aad fiiriso arrinta waxbarashada ama dugsiyadii ama nidaamkii waxbarashada oo burburay, iskuuladii tirada badnaa ee wax laga baranayo oo meesha ka baxay, ma isleedahay waxay keentay marka in dhalinyaro badan ay si fudud kooxaha dagaalamaya ugu biiraan?
Kooxaha dagaalamaya, qofka haddii uusan daa'ima, qofka bini aadamkaa sidiisa waa inuu mashquulaa. Haddaadan wax fiican ku mashquulin, wax maalaa yacniga ku mashquule. Wax maalaa yacniga xataa markuu yahay wax la qaadan karo waa fiican tahay, laakiin qofka haddii uusan waktiga firaaqa ah uusan dhinac fiican u duwi karin, waxa dhinaca u duwaa waa soconta. Marka ardada Soomaalida ama dhalinyarada Soomaalida khatar waxay ugu jiraan in dhinacaas loo jiido. Run ahaantii waa xasuustaa dhowr qof baa isku dayay inay ardada dadkan hubeysan oo hubka wata inay hubka ka qaadaan, ay ugu bedelaan waxbarasho iyo soo magaran iyo xirfad iyo soo magaran. Dhib ay kala kulmeen, laakiin wax project aad u fiican u ahaa. Projectyaashaas horta in aad loo badiyo run ahaantii, oo qofka hadda shaqo ma jirto, dhalinyaro badan xataa kuwan jaamacadaha ka baxaya.
Okay, haddaan u nimaadno dhinaca manaahijta oo kaleeto, xilligan dagaalada waxaa dad badan ay ka hadlaan manaahijta waddanka Soomaaliya laga dhiga inay yihiin kuwo laga soo minguuriyey waddamada dibadda, gaar ahaan dalalka Carabta. Marka laga yaabo ardayga markuu wax baranayo inay la mid tahayba juqraafi ahaan isagoo jooga ama wadan Kuwait oo kale ama Sacuudiga ama Suudaan, halkii juqraafigii Soomaaliya ama taariikhdii hore ee Soomaaliya, gobonimo doonka tii Axmed Gurey, tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu baran lahaa, isla markaasna ay qayb ka qaadan lahayd dhinaca wadaniyadiisa iyo wadan jacaylka, in taariikh wadamo kale oo haddii practically laga yaabana inaanu u fahminba inuu ku mashquulo. Arrintaas maxay dhibaato ay ku keeni kartaa maaragtay dhinaca wadaniyadda iyo waxbarashada iyo fahamka ardayga looga doonayo inuu wadankiisa aada u fahmo?
Waxbarashada? Horta manaahiijta laga keeno dibadda oo gaar ahaan waqtigii dowladda ay burburtay u sii badan run ahaantii. Markii hore xataa manaahijtii Soomaaliya laga dhigi jiray ceebahaas qaarkood way lahaayeen. Masalan aniga waxaan ahaa ardaydii ku soo baratay inta iskuulaadkii Talyaaniga ka bedelatay iskuulaadkii Carabta ku wareegtay run ahaantii. Waxyaalo badan oo fiican oo barbaarin ah waa la isbari jiray, laakiin waxaa laga yaabaa in aan Masar iyo Soomaaliya marka la yihahdo aan badanaa Masar u badnayn, yani cultureka wax lagugu barayo iyo xataa buwaagta aad haysato.
Fahamkeeda
Markaad fiiri, markaad u noqoto nin wax aad u fiicanaa jiray waqtigii Talyaaniga, markaad fiirid buwaagtii la akhrisan jiray, syllabuski buwaagtii markaas manhaj ahaan loo akhrisan jiray, sheekooyinka ku yaalla iyo environmentiga ay ka hadlayaan environment Soomaaliya u ahaa. Buwaagta ayagoo tibi carabi ma jirin, ayagoo ti af carabi kuwii Carabta naga soo galay.
iyagoo tibi Carabiya xataa.
Waxaa laga yaabaa inaad Boorsaciid iyo Kanaal Suez iyo Iskandariya iyo aad si fiican u taqaanid, laakiin aadan Kismaayo iyo Beledweyne iyo Hargeysa aadan aqoon.
Waa gartay.
Waa aad dhibaato u ahayd. Laakiin Talyaaniga manhajta uu sameeyey manhaj oo ugu talagalay sidii buuggii oo aan English ka bara jirnay oo English for East Africa ama English for Africa, yani in noloshii Africa ka jirtay, webigii iyo xaaskii, buladii, ciyaarihii, noloshii environmentiga ahaa inaad wax ku baratid. Talyaaniga saasuu sameeyey, manhaj Talyaaniga saas ay barbar sheekooyinka ku yaalla iyo waxyaabaha laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa suuqii Soomaalida, hooyada adeegay suuqa ka doonto, ninka wadaadka markuu masaajidka joogo dadka waxa uu baro, xayaatadii waxaa ku tili qofka Soomaaliga ku yili. Ru'aantii manahajtan lasoo manguriyey dhibaatooyin badan ay keeneen.
Aad iyo aad.
Ardayga Soomaaliga ma aysan barin duruuftii asagoo uu ku jiray. Tan labaad waxay noqdeen project oo dhaqaalay noqdeen, mashruucay noqdeen, intay noqon lahaayeen arrin looga jeedo qofka ardaygan Soomaaliga inuu waxbarasho ku helo.
Mashruuc.
Ururada xag jirkaana waa ku soo dhintaan runaantii markay aan dhinac kale soo qaadno, waayo ardayga markii aad macallin tahay waxbaad bare mustaqbalkiisa haaga shuqulkanna kuma lihid. Laakiin hadda waxaa soo gashay yani
Meel aadan ka celin karin.
Maya, xataa ardayga in recruitment yani meesha lagu layliyo oo ulajeedo kale oo aan waxbarashada ahayn ay ka socoto oo barbaarin kale oo nooc kale ah.
ee ka socota meesha
Adiga waa waxbaa lagu soo baray, shahaada lagu soo siiyey, qualification aad qaatay iyo waxbarasho aqoonaad yeelatay, macalinka shuqul kuguma laha, adaa adduunyadaada kala raadsanaya. Aqoontuna saasay ku fiican tahay inaad marxaladii waxbarashada iskuulkaaga aad ka tagtid oo meelaha aad ka shaqayn lahayd ama shaqada aad ka raadsan lahayd ama meheradaadii aad raadsatid. Laakiin inta mashaariic kalaa jirtay oo aan garan karno oo aan rabnayn hadda mawduucayna aan ahayn, laakiin ardayga qofka Soomaaliga ahaa ka leexiyey waxbarashadii oo wax ku noqon lahaa.
Aad iyo aad. Haddii aan ka soo gudubno marka dalkan dib uga soo baxno, Soomaali fara badan ayaa waxay ka soo hayaameen wadanka dagaaladii sokeeye, waxayna yimideen dalalka caalamka, gaar ahaan waddamada reer galbeedka. Kuwaasi waxay heleen fursado ka duwan kuwa wadankii looga soo tegay oo nabadgeliyo iyo waxbarasho lacag la'aana ciddii wax baranayso. Ma la isdhihi karaa markaasi halkaasi waxaa ka iman kara xoog dhalinyaro oo waxbartay oo berri wadankii dib ugu laaban kara, qaybna ka qaadan kara markaasi dib u dhiska wadanka iyo nidaamka waxbarasho in dhidbaha loo taago?
Horta mawduucna mawduuc aan ku furnay oo xagga waxbarashada ahayd. Waxbarashada horta waa inay ulajeedo leedahay sidii macnaha waxbarashada sideedaba waa inay hadaf ay tigsanayso. Run ahaantii maraaxisha iskuulaadka wax loo sameeyey oo bilow iyo dhexe iyo secondary loo sameeyey in qofka ay soo saarto qof aqoon dhammaystiran ama bilow fiican ah marka hore hadduu rabo inuu tacliim sare u doonto hayo oo yaqaana. Tan labaad, yaqaano obligationska, waajibaadka waxa ah. Waxaan u jeedaa macnaha inuu qofkaasu barbaarsan yahay, ilaan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta layidhi.
Sax.
Qofku waa inuu barbaarsan yahay oo ku barbaarsan yahay dalkiisa iyo morally diintiisa waxa ay tahay, inuu qof kala yaqaano waxa fiican iyo waxa san iyo waxa faa'iidada ku jirta inuu yahay. Runaantii ardada markay Soomaaliya joogtay saas ayay inay ahaato looga jeeda macnaha. Dibadda dadka jooga oo faraha badan oo aan dhihi karo rajo badan aan ka qabna haddaan Soomaali nahay, waayo dhal badan, dhalaan badan oo Soomaaliyaha dibadda wax ku bartay oo nasiibkooda Ilaahay uu sida ka dhigay dalkaas inay keed u noqdaan, soo dalkii u noqdaan oo markay dalka ku noqdaan wax badan ay ka bedelaan, in loo jeediyaana fiican. Waxaan qabaa dadka oo aqoonta leh oo Soomaaliya maanta weli dad academic ha jira oo fieldiga academiga ku jira, siyaasadda waqti badan naga qaaday. Yani qofka Soomaaliga waxaa aad uga fakarsiinaya siyaasadda, laakiin dadkaas hadday ka shaqeeyaan dhalinyarada faraha badan oo Soomaalida oo dibadda jooga inay Soomaaliya, mustaqbalka Soomaaliya inay wax u noqdaan oo ay siiyaan duruus badan oo Soomaaliya iyo taariikhdeedii iyo qof dad Soomaaliya oo fiican aan soo noqon lahayd. Laakiin markaad u fiirsato annaga ceebaalka dadka aqoonta leh ay leeyihiin waxaa ka mid ah weli dhaliil aan constructive ahayn aan dowladaha u jeedinaa. Dowlad kasta mucaaradan ku nahay oo dadka aqoonta laan ka hadlaya musunta. Qof kastoo aqoon-yahan ah ilaa uu xukunka asagoo ka yimaado cid kasta oo ugu horeyda wax ma taro. Haddaad mas'uuliyadda
Macnaha dowladaha Soomaaliya hadda ka jira ka wadaa ay dhalinyarada.
dowladda markay dowlad timaado ood aqoon-yahan tahay, waxaa la rabaa aqoontaada in laga faa'iidaysto. Bulshada dibadda joogta oo dhalinyarada haddaad wax u qabato ood jihaydo oo aad direction u samaydo, waa wax aad u fiican. Laakiin dadka aqoon-yahanka ah oo intaynan waa is eedaynaa run ahaantii, dadka oo aqoonta weli waa la sii kala waaweyn yahay, dadka aqoonta fiican leh juhdi kuma bixiyaan dhalinyarada Soomaalida oo faraha badan oo dibadda joogta intooda badan.
Ugu dambeyntii waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena. Haddii aad fiiriso markaa nidaamka waxbarashada Soomaaliya ka jira ama dugsiyada ama dadaalka ka socda xagga jaamacadaha iyo kan da'yarta Soomaaliya dibadda wax ku baranayso, ma jira aad isleedahay wax talaaho aad isleedahay gundhig way u noqon karaan si bal ay u noqdaan nidaam waxtar leh oo berri wadankii looga faa'iidaysto, si for example oo kale yani jaamacadaha gudaha oo kaleeto in iyaga dhexdooda yani xiriir ay sameeyaan oo kaleeto, ay quality-ga ama tayada ay isdhaafsadaan, midba midda ka fiican tahay gacan siiso? Ardada Soomaaliyeed ee dibadda joogta, waalidiinta oo kale, maxaa talo u soo jeedin lahayd si ay bal waxbarashadiina uga faa'iidaystaan, dhaqankii Soomaaliyeedna yani ay na uga fogaanin, si berri bal wadankoodii ay niyadda ugu hayaan?
Waa su'aal aad u fiican waa, laakiin aan is leeyahay waa ugu badan tahay run ahaantii.
Si fiican adoo soo koobaya, daqiiqad baa haystaa.
Laakiin waalidiintan ku jiraa dibadda jooga, macalinna waa soo ahaa. Waan ogsoonahay waalidiinta Soomaalida ah oo dibadda jooga oo raba ilmahooda inay wax bartaan in dhibaatooyin badan, maadaama culture ka duwan yahay, manhajkooda manhajkii ka duwan yahay, ilmahay barbaariyeenna aysan ilmo u ahayn, markaa ujeeda ayagaa dhalay, laakiin dhaqankii iyo Sharafkii oo qofka Soomaaliga ah markuu Soomaali joogo oo ka heli lahaa, hadda inuusan wax badan ka filnaa dhici karta, waana wax dabiici ah, ayaan loo qaadan wax oo mashaakil ah. Isfahamaa loo baahan yahay, laakiin waalidiintu ma sameeyaan inay ilmaha duruufta ay yimaadeen inay la fahmaan. Run ahaantii is afgarasho waa aa jira, laakiin waalidka waxaa loo baahan yahay inuu u sabro, waayo ilmahaaga waxay ku barbaareen Dabeecad kale iyo dhaqan kale iyo si kale u barbaareen run ahaantii.
Dabeecad kaleeto.
Marka taas in la fahmo waa laga maarmaan.
Midda gudaha midda gudaha adoo soo koobaya, hal daqiiqa, nus daqiiqa haysta, midda gudaha oo jaamacadaha inay yani tacaawun ay yeeshaan oo kaleeto.
Jaamacadaha horta ururada ardada muhiim ah, ururada ardada oo gudaha jooga iyo ururada ardada Soomaalida dibadda jooga haddii la isku xiro oo lagu dadaalo, run ahaantii weli waxaan isleeyahay dibadda ardada joogta meel kasta joogaan oo Soomaalida ururay leeyihiin oo ay samaystaan. London way leeyihiin ururo, soo ma garan. Gobollada waa laga yaabaa inay ururadaas gobollada jooga oo ama Yurub jooga ama Carabaha jooga ama Malaysia, Indonesia jooga ama Hindiya jooga inay isku xirmaan, haddana ay markaas xiriir la sameeyaan jaamacadihii gudaha ku yilay iyo macaahidda gudaha ku yilay.
Aad iyo baa umadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Diiradda oo maantay aanu kaga hadlaynay nidaamka waxbarashada ee Soomaaliya guud ahaan, sida uu kusoo bilowday xiliyadii dhexe ee xornimada, xilligii dowladdii dhexe militariga, iyo weliba 21-dii sane ee lasoo dhaafay ee dagaalada sokeeye iyo burburka uu dalka Soomaaliya ka jiray. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Xasan Cabdi Xayle oo ah bare ka qalinjibiyey jaamacaddii Lafoole sanadihii 70-meeyadii, islamarkaasna muddo dheer kasoo ahaa macalin dalka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday afhayeenkii hore ee madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Tan iyo inta aan kulmayno barnaamijkan lamida oo Diiradda ah, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Aadan Saalamin oo barnaamijka idiin soo saara iyo farsamo yaqaanka Cabdiqani oo si weyn gacan nooga siiyey soo saaritaanka barnaamijka. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.